Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishanka Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa markaasi marti inoogu ah laba bare oo ay kala yihiin Shaafici Yuusuf Cumar, oo markaasi ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Somalia University ee magaalada Muqdisho, iyo weliba Ustaad Xasan Kaafi Xuseen Axmed, oo isagana bare ka ah iskuulka Raagowgaas ee magaalada Muqdisho. Qodobka barnaamijka ee waxbarashada Telefishanka Qaranka Soomaaliya toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynana wuxuu noqonayaa: sidee sare loogu qaadi karaa guud ahaan tayada waxbarashada dalka? Sideese markaasi loo heli karaa manhaj qaran oo midaysan? Waxaan leeyahay martida barnaamijka, Shaafici iyo weliba Xasan Kaafi, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan rabaa in ugu horeenna aan siiyo Ustaad Shaafici Yuusuf Cumar, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka waxbarashada, horena usii gudagelaya qodobka maanta barnaamijkeeni.
Mahadsanid, mudane Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ugu mahad celinaya TV-ga Qaran fursadda uuna siiyey iyo barnaamijka aadka muhiimka u ah oo la joogo waqtigiisii laga hadli lahaa. Su-aasha aada weydiisaysay haddaan ka yara xoogaa taabto, ilaa waanu ka hadli doonaa. Waxaa lagu tayan karaa waxbarashada dalka in macalimiinta la tayeeyo, lagana keensada dibadda macalimiin tayo leh oo bachelorkooda, masterkooda, PhD goodu ay isku mid tahay, dhigayana fieldigaas.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii waxbarashada aynu weli ku guda jirnaa. Ee Shaafici, aan iraahday Xasan Kaafi, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideese kore loo qaadi karaa waxbarashada guud ee dalka iyo weliba manhaj midaysan sidee loo heli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaa barnaamijka, Ibrahim, waa mahadsan tahay, TV-ga Qaranka waana ku dhownahay. Mowduucan aan maanta ka hadlayno oo ah runtii mowduuc aad iyo aad muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed, waxa mowduuca uu ku saabsan yahay sidee lagu tayay karaa, sida aad hore noogu xustaba, waxbarashada dalka, sideena lagu horumari karaa. Runtii waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo in laga hadlo mudan, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan uu soo maray, waxbarashadii iyo nidaamkiisiina ay burbureen, waxyaabihii kaloo burburan ay la mid yihiin, laakiinse hadda lagu jiro dib soo kabasho dhinac walba ah. Runtii aniga waxaan dhihi karaa waxaa lagu tayeyn karaa waxbarashada Soomaaliya in la helo manhaj midaysan oo khuburo loo saaray, khibrad iyo experience u leh ay ka tala bixiyeen in la soo saaro. Midda kale, in la tayeeyo barayaasha waxbaraya dhallaanka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd heer jaamacadeed iyo haddii ay ahaan lahayd heer iskuulba. Waayo markii la tayeynayo dad, marka la tayeynayo, waxaa marka hore muhiim ah in la tayeeyo dadka ama barayaasha wax ayagu marka hore waxbaraya dadkaasi.
In macallimiinta lafka tababaro fiican.
In macallimiinta la siiyo tababaro, in maxaa la yidhahdaa wacyigoodii kor loo qaado, in ay helaan mushaaraad iyo waxyaabihii daily livingkooda ahay oo ku filan inay helaan, sababtoo ah macallin ka fekeraya caruurtiisii oo laga yaabo inuusan awoodin inaysan waxbarashadii asaga naftigiisa waxbarashadii uusan si toos u wada bixi karin mushaar xumo jirta awgeed. Runtii marka waa in arrintaas lagu wada dadaalo oo dhinaca tayeynta manhajka iyo weliba dhinaca tababaridda macallimiinta in lagu dadaalo. Sidaas ayaan qabaa inay ku horumari karto ama lagu horumari karo waxbarashada dalka guud ahaan.
Kaafi, waan kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan siinayaa Shaafici. Shaafici, waxaad ka hadashay qaabka aqoonta dalka kor loogu qaadi karo su-aashii ugu horeysay, laakiin iminka waxaan rabaa inaa faahfaahin naga siiso qaabka ugu sahlan ee loo heli karo manhaj midaysan oo markaasi dalka uu leeyahay oo qaran.
Mahadsanid, Ibrahim. Waxaan u malaynayaa hadda, alxamdulilah, inaan leenahay manhaj oo primary and secondary oo dalku uu leeyahay.
Lana sugayo insha Allah inuu gaaro gobolada kale oo imtixaankiisa wada galeen. Waxaad la socotiin, wada ogtihiin, qofka aan haysanin manhajkaa midaysan aan soo marin inuusan jaamacadaha adduunka uusan gelaynin. Taas lafteeda waxay noqonaysaa step forward in horey loo yara dhaqaaqay, alxamdulilah. Waa su-aal muhiim ah in jabcan jaamacadaha laftooda la garto meesha ay ku salaysan yihiin manhajkoodu, ma yahay kii loo baahnaa, Dan ma u yahay?
Dan u ah dalka.
Aad baad mahadsantay. Dan ma u yahay dalka oo ma yahay wixii saxda ah oo la dhigi lahaa? Waa la gaari doonaa, lana shalay meeshaan ka nimaanay iyo markii la eego iyo maanta meesha la maray iyo biri meesha loo socdo, dabcan waanu fiicannahay maadaama tan la sameeyey. Tan labaad oo ku xigtana waxay noqonaysaa in manaahijta lafteeda xaggeeda lama midayn karo. Jaamacadu waa meel free ah, laakiin at least quality loo yeelo.
Loo yeelo. Marka Sidee ugu sahlan ee lagu sameyn karaa taa?
Quality loo yeelo. Waxaa loogu samayn karaa in wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu ay xiriir fiican yeeshaan, ay dabcan ka fikiraan wixii dalkan dan u ah, ay lagu sameeyo evaluation, lagu sameeyo ardadii hore oo soo baxday tayadoodu intay dhan tahay, la barbar dhigo caalamka aan hadda joognaa ardadoodu sida ay yihiin, bacdigeedna la eego hadafka aanu leenahay 2020 ama 2030 muxuu yahay. Bacdigeed baa waxaa la dhihi karaa waxan iyo waxan ayaa ABC ayaanu ka dhiganaynaa oon doonaynaa, laakiin waa inay wada hadlaan oo xiriir yeeshaan. Xiriirkood xiriir way leeyihiin, xiriirkooda ay sii xoojiyaan dabcan.
Marka kaalinta laga rabo wasaaradda waxbarashada dalka oo ku aadan midaan manhaj qaran maxay tahay kula tahay adiga, maadaama bare muddo soo shaqeynaya aad tahay oo khibradaadii ka hadlaya?
Waad mahadsan tahay. Dad baa iga mudan, waxaana ku habboon inay wasaaraddu ka hadasho, laakiin as macallin ahaan waxaa loo baahan yahay lafteeda in ay xiriirka usaan sheegay inay xiriirkaa kordhiso, ay u raadiso lafteeda waxay xuquuq u baahnaayeen oo dhici karta ardada ay u baahan yihiin ama labkii ama facilitygii kale, dadaalkooda ay sii labalaabaan si loo gaaro meesha la doonayo.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Cafi. Waxaan ku weydiin lahaa inta badan barayaasha, maadaama adiga aad imika tahay bare wax ka dhiga iskuulka Raagogaas oo markaas iskuul hoose dhexe sare ah, inta badan barayaasha iskuulaadka waxay doorbidaan inay ku biiraan ama ay noqdaan barayaal jaamacadeed. Maxaa loo heli waayey oo ay u yaraatay in barayaashu ay ku nagaadaan iskuulaadka sare ama hoose dhexe intaba, si markaa ay ugu fikiraan aqoonta asaasiga ee dalka?
Waa su-aal muhiim runtii, Ibraahimow, su-aasha ay weydiisay. Sababta keenaysa in ay barayaashu xoogaa ka shifta gareeyaan dhinaca dugsiga sare ama dugsiga hoose ay aadaan dhinaca jaamacadaha, waxaan anigu isleeyahay kow inay sabab u tahay barayaasha oo doonaya inay kasii dhaqaaqaan meesha halkaas ay joogeen, maadaama macalinku uu in badan soo dhigayo dugsi hoose. Waxaa laga yaabaa dugsi hoose inuu kasoo bilaabo marka koowaad, markii uu dugsigii hoose soo dhigayay muddana usoo dallacay dugsi dhexe, dugsi dhexe markii uu yimidna haddana markuu wax badan dhigo haddana uu dalacayo dugsi sare. Stepkaas asagoo ku socda, markii uu heer jaamacadeed gaaro, jaamacad uu macalinkii dhameeyey, waxaa laga yaabaa inuu ku fekero inuu u wareego dhinaca jaamacadda markaas. Marka heerka nolosha oo isbedbedelka noocaas ah samaysa ka sokow, haddana anagu waxaan isdhihi karnaa sababta loogu batay dhinacaas inay tahay iskuulaadka oo dhinaca paymentiga ama mushaarka ay bixiyaan ay yar yihiin.
Ay yartahay.
Mushaarkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini'aadanka ama paymentiga waxay ka mid tahay waxyaabaha bini'aadanka dareef gareeyo oo meel ka wada oo meel kala geey.
Aad iyo aad.
Marka qodobkaas aan isleeyahay waa qodob muhiima ayaan isleeyahay inay sabab u tahay inay macallimiintu ka wareegaan dhinaca iskuullada oo aysan ku nagaanin dhinacaas aadaan, iyo inay rabaan aqoontoodii inay sare usii qaadaan oy sii wadaan, halka kasii dhaqaajiyaan.
Sii koraan. Aad iyo aad.
Qodobkaas ayaan isleeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo, xiriir oo dhab ah ma ka wada dhexeeya horta iskuulaadka sare dalka iyo jaamacadaha dalka ku yaala?
Dabcan haa, anigu waxaan qabaa inuu ka dhexeeyo xiriir. Iskuul markuu meel ku yaallo wuxuu soo saaraa arday buu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ardadaas wuxuu u diraa jaamacadu u diraa, jaamacado dibadda ah iyo jaamacado dalka intaba u diraa. Jaamacaddu waxaa market u ah oo suuq ah iskuullada.
Oo ay ka heshaa ardada ay maxaa la yirahdaa jaamacadaha dhigta. Waxay ka yimaadaan iskuullada ka yimaadaan. Jaamacadu ardadu kama imaanaan cirka kama imaanaan, waxay ka yimaadaan iskuullada ka yimaadaan. Waa ku qasban yihiin, waana ka dhexeeya xiriir, laakiin xiriirka ka dhexeeyaahi ma yahay xiriir tayeyn waxbarasho? Su-aashu waxay tahay in loo dhigo xiriir ka dhexeeya ma yahay xiriir tayeyn waxbarasho oo waxbarashadii hoos ilaa kor sidii la isugu xiri lahaa inay ma ka wada shaqeeyaan, mase jaamacaddu waxay usoo raadsataa iskuulka arday inay ka hesho, ardadaasoo meesha geysato, ama tayo ha lahaato ama yaysan lahaanin? Taasaa muhiim in laga doodo. Anigu waxaan qabaa jaamacadu inta badan ardayda markay soo raadinayaan oo iskuullada imaanayaan, waxyaabaha kow ay kala hadlayaan ay tahay waa inay helaan arday un. Laakiin ma la isweydiiya, ma dhahaan ardaydaani jaamacadda u qalmaan horta?
Aad iyo aad.
Ardaydii exam ma ka qaadaan? Ilaan iskuulku wuxuu ardayda waa heerkaanay joogaan, soo ma? Ma ka qaadaan oo ma dhahaan ardaydaani levelkan jaamacadeed ma u qalmaan? Pre examination ma ka qaadaan? Evaluation ma ku sameeyaan heerkoodii levelkaas? Ila jaamacadda waxaa laga rabaa, jaamacadaha adduunka iyo meel kastaba, ardaygu markuu heerkaas soo gaaro waxaa laga rabaa mustawo iyo level iyo shuruudo inuu buuxiyo. Taasaa muhiim in la isweydiiyo: ma sameeyaan arday jaamacaduhu ma sameeyaan, mase waxa waaye baahidooda oo keliya waxay tahay in ay maxaa la yidhaha ardadaas helaan? Anigu waxaan is leeyahay jaamacaduhu inta badan waa arday oriented, laakiinse quality fiican ma inaysan macnaha ku dadaalin baan is leeyahay.
Waa Gartay, waa mahadsan tahay Kaafi. Ustaad Shaafici, waa maqlaysaa Kaafi wuxuu leeyahay inta badan xiriir wuu jiraa labada dhinac oo ka dhexeeyo, laakiin inta badan jaamacaduhu waxaa waaye qaadashada ardayga waa qaar way ku degdegaan oo kale. Laakiin aniga laftiisa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa la ogsoon yahay in jaamacadaha dalkeena ku yaala, gaar ahaan kuwa sida privateka loo leeyahay, inta badan ardayga isagoo aan dhisnayn aasaasigiisa hoose ama dugsigiisa hoose, dhexe, sareba, ayaa mararka qaar waxaa dhacdo in si sahlan jaamacadaha ay ku qaataan, oo haddana dalkii arday intaasoo sano oo soo dadaalayay uu leeyahay bachelor degree ah kulahay. Bal ka warran arrintaasi dhinaca jaamacadaha ay qusaysaa?
Waa mahadsan tahay Ibrahim. Aan ku noqday jawaabtii.
Aad iyo
Walaal Kaafi uu yidhi wax Xasan Kaafi. Dabcan xiriir wuu ka dhexeeyaa, waayo anu jaamacadda Soomaaliya aan u badnahay, laakiin jaamacadaan kala shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta xataa iskuulle ardada aan awoodin inay iska bixiyaan xataa way noo soo gudbiyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo waxaa la siiyaa scholarship. Scholarshipka la siinaya xataa ma ahan laguma qasbayo, waxaa la leeyahay intaasaanu siinaynaa. Waxaa kaloo la siiyaa weliba seminaaro ayaa la siiyaa marka ay joogaan jaamacaddu ay doonayso, for example agriculture ba hadda lagu soo daro kale iyo veterinary, in ardadu maadaama ay dalka dan u tahay ardadu waxay ogaadaan waa la leeyahay maadadaas ayaa laga soo dhigaya, laga soo dhisaya. Way jirtaa dabcan, laakiin qofku ma wada ogaan karo waxa jira. Jaamacadaha kalena waa nala mida dabcan. Su-aashaadan aada leedahay waxay qaataan dadaan tayo lahayn, waxaa jirta self image psychology. Sidaad aduu soo aragto ayaa waxay go-aan ka gaaraysaa siday kale ku arkayaan. Aduu haddaan hadda Shaafici isu arkay inaan ahay nin wanaagsan oo cajiib oo dal lahoo beerihiisa ku filan yaho, kalluumaysigiisa intaa dhan yaho, dadku waxay arkayaan, caalamkuna saas way arkayaan. Haddaan laakiin isu arka anigoo khayraadkaa leh oo dalka intaa leh inaan waxba ahayn, dadkuna saasay arkayaan. Marka the way you see yourselves will determine the future. Xataa waxay yidhahdeen qadarkaaga khalad ha noqo, taas waa khalad. Waxaan leeyahay dalka Ethiopia ayaa waxaan tagay markii aan dalka iska burburinay nasiib daro dowladdanada, waxaan tagay Ethiopia. Waxaan arkay meel lagu dhigayo arday jaamacad 2 years and half.
Si fiican.
Dadkaa loo dhigay waxay ahayn dadkii dalka qabtay oo markaa TPLF iyo OP, waxaan umaleynaya OPDO inay ahayd labadii xisbi oo dalka qabtay. Marka 2 sano iyo badh ayuu dhiganaya qofku, waxaa la siinayaa degree. Marka intaa ka hor in yaroo foundation oo aad u yar ayaa jiray. Dal walbana waa nala mid ah. Ayaga ayaa accreditation ka sameeya oo yidhahda waxaan ayaa saxa. Haddii aad standardka Kenya haddaad waafaqdo ama South Africa ama New Zealand, jaamacaddaad waxay noqonaysaa jaamacad sare. Haddii xoolaha Soomaaliya standardka uu waafaqo Qatar ama Baashi, yani waa waxaad adigu go-aansa. Laakiin haddaad isu aragta inay dadkaagu fiican yihiin, waxbarashadu ay fiican tahay, meel dheer ay ka imaadeen oo qaar qorye iska dhigeen, qaar tuugadii iska dhaafeen, qaar ay qabiiladii intay iska dhaafeen ay yimaadeen wax baranayaan, ayna isku dayeen ayagoo for example qarax iyo gaajo iyo faqri iyo shaqalaan uu wax bartay, oo for example psychological qofku fahamkiisu faqriga marka lagu jiro fahamkii marka hore isku mid maaha. Marka way fiican yihiin baan leeyahay meesha hadda joogaan.
Semesterba semesterka ka dambeeya ardadanadu way hagaagaan. Mid kale aan ku sheegay, mudane Ibrahim.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, dadka Soomaaliga IQ-goodu waa exceptional, adduunku uu ka duwan yahay. Xataa waxaan dhihi karaa hadduusan soo dhiganin primary, hadduu soo dhigan secondary ka bilaabo, waxaa laga yaabaa sanadka hore inuu la rafa sanadka labaad, yani maadaama Ilahay wuxuu siiyey capacity aad u weyn. Marka dhalinyarada yaan lagu qasbin oo la dhihin tayada Soomaalida ayaa xun, annaga ayaa isdilayn, annagu cadow kan loo imaana badday galayaan ama waxbarashadii bay iska dhaafayaan. Waxay siinayaan, for example, South Africa iyo Uganda iyo meelahaas, Hindiya iyo lacagtii ay ku bixi lahayd jaamacadaha annagana ayay imaanaysaa.
Waa gartay.
Ayay qaadanayaan.
Marka haddii tusaale ahaan ilaan iskuulaadkeena dalka ku yaala Carabi ay ku baxaan, qaar English ay ku baxaan, manaahij aanan dalkeena lahayn. Tusaale ahaan arrintaasi ma la dhihi karaa mid horumar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wax baranaya?
Waad mahadsan tahay, walaal Ibraahim. Waa wax laga naxo. Waqtigii hore afkanaga ayaan ku dhigan jiray. Markaad hadda afkayga waxay igu weydiinaysa, si sax baan kuu fahmaya.
Aad iyo aad.
Markiiba waan kaaga jawaabaya. Haddaan xataa fahmi waayo, meel aan u ordaya. Waxaad ka wadaa lectureku markuu bixinayo 3 saac uu meesha taagan yahay, ardadii waxay isku dayaan, waxay copy gareynayaan inay, for example, vocabulary ka eegaan ama macallinkii buu soo diyaariyo. Anigu waxaan idinka luqadaha ugu badan oo ku hadlo, waxaan ku hadlaa ilaa toddoba luqadood.
Aad iyo aad.
Agekaygii markii la eegana 707 luqadood baan ku hadlaa. Aad bay qariib u tahay.
Aad iyo aad.
Luqadu aqoon maaha. Waxa saxa dadku inay ku dhigtaan luqadooda.
Aad iyo aad.
Haddana iyadoo awoodda la saarayo inay luqadaha caalamka, ileen communicationkii baa xidhmaya, qofkan waxaa loo dirayaa dal kalaa loo dirayaa, ama waxuu doonaya inuu research sameeyo, buug kala eego, uma suurtagelayso. Haddana luqadooda inay wax ku bartaan baa fiican. Waxaana fiican ina xataa haddii ay ku baran waayaan, xataa hal luqad keliya ay wax ku bartaan. Hadday sidaad sheegaysa Carabi ku bartaan, qaarna Ingiriis ku bartaan, qaarna manhaj Iiraani dhigtaan, qaar manhaj Kenya dhigtaan, wixii isku dhinac xataa loo wax looma wadayo. Waxay imaanaya dad kala duwan oo hal aragti aynan ka dhaxaynin ayaa imaanaya.
Waa hagaag, aad baan u mahadsan yahay Shaafici. Xasan Kaafi ayaan usoo laabanaya. Xasan Kaafi, inta badan dhallinyaradeena dalka ku nool, kulley adiga laftigaan in dhallinyarada tahay, waxay aaminsan yihiin qaarkood markaad tiraahdo darjiimanka iyo magaalada markay joogaan wax maad dhigatid ama wax maa baratid, ilaa waxbarashada dalkan taale, waxay yidhaahdaan waxbarashada ma taalo dalkan, aqoon ma jirto, marka inaa islugooyo ma rabo. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd maadaama aad ka mid tahay barayaasha dalkeena uu leeyahay?
Runtii anigu waxaan dhihi lahay dhalinyarada dhahaya ama ku fakeraya dalka waxbarasho ma taalo. Horta dalka waxbarasho waa taala, waxbarasho waa taala, laakiin waxbarashada taala ma tahay heerkeedii, heerkii la rabay mase ma aha? Haddii aad weydo, waxaa la yidhi waxaa rabto, wixii aad heli karto markaas waa inaad samaysaa. Marka ninka yidhi waxbarasho dalka ma taalee waa inaan iska seexdaa, runtii waa qalad. Ayaan fikirkaas waa fikir ila qaldan. Dalka waxbarasho waa taallaa. Waxbarasho uu qofku wax baran karo, uu ka faa'iideysan karo oo aad iyo aad uga faa'iideysan karo waa taallaa, heer jaamacadeed iyo weliba iyo heer isku iyo heer, maxaa la yidhahdaa, iskoolada waa taallaa, saan aniga aaminsanahay. Marka dadkaasi waxaan isleeyahay waa meelo kale unbay markaas daydayayaan maahane. Waa taalla waxbarasho, laakiinse waxbarashada heerkii la rabay iyo, maxaa la yidhahdaa, mustawihii la rabay ma joogtaa? Anigu waxaan qabaa inaysan wax ka dhiman yihiin oo laakiinse lasoo qaaday tillaabooyin. Hadda meesha maanta aan joogno, maalin aanan jooginaa jirta, maalin aanan meeshaan oo kale aanan waxbarasho uga doodi karin oo xaaladda iyadoo cakiran aan anagu naftigeena wax kusoo baranay, waana u dul qaadanay. Waxaan u sameynay dhabar adeyg ayaan u sameynay, mar anagoo macallimiin ah iyo anagoo arday ah intaba. Marka haddii aan seexan lahayn maalinkaas oo dhihi lahayn dalkan wax ma yaalaane aan jijiifano, maanta meeshaan joogno ma joogno. Marka dadka noocaas camal ku fekeraya ama dad ee Soomaaliyeed, runtii fekerkaas waa feker ila qaldan. Waxaan qabaa inay waxbarasho taalo dalka, laakiinse tayeyn iyo u baahan tahay shuruuc adag in loo sameeyo.
Waa gartay. Aan usoo laabto inagoo barnaamijkeenii gabagabadiisana kusii siqayno. Ustaad Shaafici, ma u malaysaa in tayada macallimiinta dalkeenna ay hooseyso, maadaama cillado badan ay jiri karaan oo inta badan horumaro badanna la sameeyo dhinaca waxbarashada ah? Arrintan sidee barayaasha laftigooda ay u heli karaan tababaro si markaasi aqoontoodii wixii ardayda kusoo kordhinayaan laftigooda ay sare uga kacaan?
Waad mahadsan tahay. Way jirtaa qayb markii la eego, partially ma ahan, guud ahaan ma ahan, laakiin qayb way jirtaa.
Laakiin markaan ku noqdo hadalkii ustaadka, ardadanada soo baxda ma liitaan. Markii hadda la tago seminaarada lasugu tago South Africa ay tagaan, markay meelaha tagaan, markii laga tago luuqadda, kan economiga soo bartay iyo ka kale waa isku mid.
Si fiican.
Ardada Soomaaliyeed waxaa dhibaysa luuqadda, ay luuqadda horta awoodda ha saaraan baan dhihi lahaa. Sidii hore intay u noqdaan, qofku ha yidhaahdo maalin walba maxaa dadkan kaa duwaya East Africa, markaad dhex tagto meesha adigu doonayso maxaa kaa duwaya. So fieldiga aad leedahay, fieldiga aad ku jirta keliya aan ku ekaanin oo uu dhowr field wax ka barto si uu u noqdo qofku qof kora. Macallimiinta Soomaaliya xoogaa qaar way jiraan tayadu xoogaa the environmentiga ayaa keenaysa waqtigii la soo maray. Haddana waa macallimiin aad tayo u leh oo wanaagsan ayaa jira. Dadkan su'aashii hore dhahayana waxbarashada Soomaaliya ma taalla. Inta Soomaaliya shaqeysa, bangiyada u shaqeysa, hay'adaha u shaqeeya, dukaamada ka shaqeysa, dowladda u shaqeeya, TV-gan aan joogna ka shaqeysa, dhammaan waxbay soo barteen. Kan ugu yar ayaa digrii wata. Ma jirto qof aan wax intuu soo baranin haddana shaqo la siinayo, ileen ma dhici karto.
Aad iyo aad.
Taa lafteeda raggaa perceptionka waa perception xun. Waxaa laakiin muhiim ah xagga dowladda waa inay awood saarta in dadkaas macallimiinta sidii loo tayan lahaa, waa waajib iyada saaran. Hadda New Dealka hadda dhaafay oo 2.5 billion ahaa oo Soomaaliya lacagtii waxaa laga yaabaa hadda sanadka oo sii dhammaanayo doorasho kale la galayo oo in lacagtii ay saa ku dhaafto, nagu dhaafto oo aan tababar lagu siinin.
Aad iyo aad.
TV-yada lafteeda, media waxay u baahnaa aan la siinin, qalabka ilaahay aan la siinin, ayna ugu noogu qoran tahay Soomaaliya waxaasaa loogu talagalay iyo annagoon mid ahayn darteed.
Waa gartay. Barnaamijkeena waynu soo gabagabeyneynaa. Kaafi, waxaan rabaa hal iyo labo sida markaasi aqoonta dalka loogu wada shaqeyn karo oo la isku garabsan karo oo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo macallimiinta jaamacadaha, iskuulaadkaba ay uga shaqeyn lahaayeen sidii dalkeenna aqoontiisa ay kor ugu qaadmi lahayd.
Waa tahay. Aniga waxay la tahay haddii la rabo dalkan in la hormariyo waxbarashadiisa, dhinaca waxbarashada, waxaa muhiim ah in aas-aaska iyo bayska wax kastaba salka iyo ka dhismaane aas-aaska laga soo kabo.
Dhinaca waxbarashada.
Gurigaan aas-aaskiisa haddii aan si fiican loo hagaajin, runtii haddii la yidhahdo qaybta koraa laga dhisaya, weligeed haddii la dhisa xataa ma taagmayo. Haddii xataa hoos uu ka jilicsan yahay, korna uu ka yahay ka xoogan yahay, ayaan kadib waa soo dumaya. Haddii la yidhaahdo xoogga waxaan isugu geynaynaa jaamacado iyo ardadii jaamacadaha micnaha secondary ha ku soo dhaafaan, karaash ha ku soo dhaafaane, kor ha la wada geey, hoos ayaan marka mar walba ka burbursananayna. Marka waxaa wanaagsan in siyaasad ama siyaasad dowladeed oo wasaaradda waxbarashada ah inay keensato, ay la timaado, oo runtii lagu xoojinayo aas-aaska waxbarashada dalka Soomaaliya, oo ardayda beesigooda lagu soo hubinayo halka ay ka soo baxeen. Hadda waxaan aragnay ardo fara badan, ardo fara badan waxaa ku dhacay, waa soo wada ordeen, waxay soo dhigteen bareefadii, soo wada dhigteen iskuuladii, waxay ku soo dhaafeen maxaa la yidhaha si aan sax ahayn. Markay soo dhaafeen jaamacadihii yimaadeen, jaamacadihii haddana qabac qabac ku dhaafeen. Markay qabac qabac ku dhaafeen, ardadii saxda ahayd ee nidaamka saxda ah soo martay markay suuqa la wada galeen, problem ay la kulmeen. Sababtoo ah shaqadii markaad doonatid, documenti isku documenti aa waataan, laakiin documenti wax lagugu sii maayo. Waxaa lagugu siinayaa exam iyo evaluation iyo interview waxbaad gelaysa, soo ma?
Waxdaad taqaan.
Waxyaabihii markaas waxyaabahaasi ayay ku guuldaraysanayaan. Waxaa dhacda marka arday badan oo shahaadooyin haystaan inay badaha galeen, ayadoo sabab ay u tahay markii horeba inay si qaldan ku soo gudbeen. Laakiinse ardadaasi marka ayagu markay gudbayeen ma haysanin go'aan ay iyo waxay waayeen wacyigelin iyo dad ka celiya arrinta ay ku socdaan ay qaldan tahay oo ka soo saxda. Markay meel qaldan tageen kadib ay garowsadeen inay wixii ay qaldan yihiin dhammaantood.
Waa mahadsan tahay Xasan Kaafi. Ustaad Shaafici, hal iyo labo adoo soo koobaya barnaamijkeenu waynu soo gunaanadi doonaa, sida aqoonta dalkeenna iyo weliba manhaj midaysan guud ahaan loo heli lahaa, hal iyo labo bal ugu dambeyntii.
Waad mahadsan tahay mudane Ibraahim. Waxaan odhan lahaa keliya yaan waxbarashada keliya lagu ekaanin, xataa waa in la sameeyo jaamacaduhu laftooda ay ku talagalaan farsamada gacanta, sidii qofkii for example aan wax baranin ay ugu suurto gasho markuu 2 sano wax barto uu qaato qofkii jaamacadda wax ka soo baxay. Waagii hore waxaa jiri jiray iskuulka farsamada oo kale, intaasoo kumanaan qof ku soo bixi jirtay oo gobol walba ka jiray. Taas waa muhiim, waayo waxay taraysaa qofkii for example xataa mooryaan ahaa mobilka dafi jiray, markuu hal sano mechanic, markuu qofka mechanic markuu noqdo mechanicgana uu ku shaqaysan karo bishii 700, 800, waa wax muhiim bay noqonaysaa.
Waxaan kaloo ku talin lahaa in ay, for example, jaamacadaha iyo dowladda iyo dhammaanba la furo waxyaalaha dalka dan u ah, jaamacadaha dalka dan u ah, oo geology, petroleum engineering ama oil gas, wax annaga engineer, okay, industrial engineering in la sameeyo, wax annagu aan higsanayn oo naga maqan inaanu dadka barro say no tayadaan doonayna aanu gaadhno.
Guud ahaan, daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii waxbarashada ee telefishanka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanayay. Barnaamijkana waxaa marti iigu ahaa Ustaad Shaafici Yuusuf Cumar oo markaasi ah bare wax ka dhiga jaamacadda Somali University magaalada Muqdisho, iyo weliba Ustaad Xasan Kaafi Xuseen Axmed oo isagana bare ka ah iskuulka Raage Ugaas ee magaalada Muqdisho. Inta barnaamijkan oo kale aan u kulmayna, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid.